Qodobka koowaad aynu ku horumarno ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Maxay tahay xogtan cusub ee ka sheegayaan ururka Xisbullah awooddiisii inaysan waxba iska bedelin?
Abaanduulaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Sareeye Gaas Xuseyni Salaami, ayaa sheegay in dheelitirnaanta xagga awoodda ay u janjeersatay muqaawamada, wuxuuna sheegay in ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan uu awood u yeeshay inuu dib u dhiso awooddiisa, midaasoo mucjiso ah. Hadal uu u jeedinayey guddi khabiira ah ayaa Salaami waxa uu sheegay in Israa'iil inay khalad ku samaysay markii ay la noqotay in Iiraan ayna ka jawaabi doonin weerarka gardarrada ah ay qaaday. Taliyaha ururka islaamiga ah ama ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku tilmaamay weerarkii wacdiga lagu sheegay, wacdiga la ballan qaaday, howlgalkiisii inuu ahaa mid taariikhi ah, waxayna muujinaysaa buu yiri in Iiraan ay awood u leedahay in ay ka hortagto weerar kasta oo lagu soo qaado iyo howlgal kasta oo lala damacsan yahayna, gobolka ha noqoto ama caalami xulufo ah ha noqdaane oo Israa'iil taageeraya, in ay iska dalfin karto ama iska difaaci karto. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay khiyaaligii ay Israa'iil aaminsanayd in aan cidna waxba ka qaban karin in laga gudbay. Iiraan ayaa waxa ay weerar toosa ku qaaday xarumaha militariga ee wadanka Iiraan ee wadanka Israa'iil Abril 13-keedii 2024-kii, howlgalkaasoo lagu magacaabay wacdiga runta ah. Tehraan ayaa waxay ku dhawaaqday telefishinkeeda ka sheegtay in diyaarada drones iyo gantaalada balistikada ah in ay la beegsatay bartilmaameedyo ku yaala Israa'iil, iyadoo looga jawaabayay weerarkii Israa'iil ku qaaday qunsuliyaddii Dimashq ay ku lahayd Iiraan horaantii bishii Abril, waxaana halkaa ku dhintay mas-uuliyiin ka tirsanaa militariga Iiraan. Salaami ayaa waxa uu tilmaamay marka laga gudbo in xasuuqyo badan ay Israa'iil geysatay sanadkii lasoo dhaafay, in hadda ay gaari weyday waxa uu ku tilmaamay horumar la taaban karo ama guulo la taaban karo, sababtoo ah muqaawamooyinka ayaa waxa ay la soo baxeen dagaallo aad u kulul, gaar ahaan dagaalyahanada ka dagaalamaya marinka Gaza oo ay kala kulmeen dagaalka ay Israa'iil ku taageerayaan caalamka oo dhan. Hase ahaatee muqaawamada oo xadidan tahay qalabkeeda militariga ayaa awood waxay u yeelatay in ay Israa'iil iska caabiso.
Waa gartay. Nin kale oo isna ah ku-xigeenka taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa isna wuxuu ka hadlay awoodda Xisbullah iyo isbeddelka ku yimid iyo sidii la filayay inaysan arrintu ahayn. Maxay tahay waxa cusub oo uu sheegay, Maxamed?
Marka la fiiriyo dhinaca Xisbullah, Salaami ayaa waxa uu sheegay in awooddii Xisbullah dib loo dhisay, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Xisbullah uu hadda Israa'iil hortaagan yahay, marka ay meydaanka dagaalka timaadana uu asaga hogaanka dagaalka u hayo. Marka la fiiriyana bayaan ka soo baxay ku-xigeenka abaanduulaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, Cali Fadavi, ayaa asna waxa uu sheegay in Iiraan ay filaysay inay suuragal tahay in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar hordhaca kusoo qaadi doonaan Iiraan si ay uga hortagaan Iiraan in ay beegsato waddanka Israa'iil. Fadavi ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan iyo ururada muqaawamada ah in ay ku jiraan xaalad feejignaan oo aada u weyn, Israa'iilna aynan awood u lahayn in ay iska caabiso ama ka hor timaado, waxaana waajiba buu yiri in ay sugto jawaabta ka imaanaysa xagga Iiraan. Ku-xigeenka abaanduulaha waddanka Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegaya in Iiraan ay haysato bartilmaameedyo aad u fara badan oo Israa'iil gudaheeda ah, Iiraan militarigeedana inay awood u leeyihiin In ay weerar ku qaadaan meel allaale iyo meeshay doonaan, caqabad kastoo ka hortimaadana ay wax ka qaban karaan. Khabiirada xagga militariga ee waddanka Iiraan iyo dadka lafagura arrimahan dagaalka ayaa hore waxay u xaqiijiyeen in dooda la xiriirta dooda laga daawaday telefishinada iyo warbaahinta Israa'iil ay muujinayaan kulligood in Xisbullah ay maareysay in awoodeedii militariga ay soo ceshatay. Waxayna hoosta ka xariiqeen warbaahinta Israa'iil in kooxda Xamaas ay Israa'iil u horseeday dagaal lagu riiqday oo aada u kulul, waxaana muuqata in awoodda Israa'iil oo dhan ay ku burburayso, militarigeedana uu daciif noqonayo. Sebtembar laga soo bilaabo 23-keeda, Israa'iil ayaa dagaalka ka dhanka ah Lubnaan ballaarisay, iyadoo deegaano badan ku fidisay oo ay ka mid tahay caasimadda Beyruut, duqeynta xagga cirka ah. Kadibna dagaal lugta ayay ku gashay koonfurta Lubnaan. Dagaalkan gardarada Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan ayaa natiijada ka dhalatay waxaa ku dhintay, inta la ogsoon yahay, dad gaaraya 3000, waxaana ku dhaawacmay dad ku dhow 13,500. Intooda badanna waxaa lagu sheegay inay yihiin dumar iyo caruur. Dadka barakacayaashana waxaa lagu sheegay in ay gaarayaan 1,400,000.